War ninka boomaato awoodi waaye, boomaato halkaa iskaga shuba awoodi waaye, halkaa boomaato yaroo halkaa ku shubta awoodi waaye, ee boomaato awoodi waaya baa rabna dala iyo dadka hadlo. Naclatullaahi calayk. Dhegeysa waryaa. War maanta qabiilkii dhan ee kablalaxa kula ahaa ama jartaynkii baa daraadda waxay dhaheen, war maxaa dalka uga baxdeen?
Xamse Cabdi Barre ilaa ay haddeertaan ummaddii Soomaaliyeed, yacni qof walbo wuxuu yacni ka goosanayaa daraf. Kadib hadalkii ahaa dhaleeceyntii iyo waxaa weeye cadiifadii uu kala dullacay nin marxuum ah ee dhintay, oo weliba maanta yacni duco keliya ummadda Soomaaliyeed oga baahan in yacni waxaa weye uu caayo. Markii yani waxaa weye maskaxdiisii, imaankiisii, caqligiisii iyo dhaqankiisii iyo yani waxaa weeye diin ahaantiisa oo ay siisay, waxaa ku soo shamuumeyn ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana lagu karbaashayaa yani isagana siduu yani waxaa weye kala dullacay cadiif, yani waxaa weye cadiifadda uu kala dullacay madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, tii mid ka daran baa isagana lagala dullacaya. Laakiin dadka inta yaryarka wax fahansaniin ayaa waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo si muxuu ahaay ninka la yidhahda ra-iisul wasaare Xamse inay iyaga qur-aan aqriyeen oo u duceeyeen Siyaad Barre umanayaan. Markii Xamse la soo caayay waxaan arkaya kuwo badan oo lahaayeen oo ogaadeen ah, maxaa loo caayaya, maxaa laga rabaa, saad kiina u difaacteenna keenna marxuumkeenana u difaacanayo, wallahi baan arkay. Laakiin in maanta la isla barbardhigaa Siyaad Barre iyo ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre, oo weliba la yidhahda Siyaad Barre hadda adinka taageersanta, annaga waxaan taageersanahay Xamse, taasi kulley qabiil unbaa keenay. Bal haddaba dhalinyaradii Mareexaan oo kaceen weliba duulaan qaawan ku qaadeen aan arkay, uu ka mid yahay wiilka haddeertaan muuqaalkiisa idin muuqdo.
War ninka boomaato awoodi waaye, boomaato halkaa iskaga shuba awoodi waaye, halkaa boomaato yaroo halkaa ku shubta awoodi waaye, ee boomaato awoodi waaya baa rabna dala iyo dadka hadlo. Naclatullaahi calayk. Dhegeysa waryaa. War maanta qabiilkii dhan ee kablalaxa kula ahaa ama jartaynkii baa daraadda waxay dhaheen, war maxaa dalka uga baxdeen? Kuwoodii gaalada ahaa bay keeneen, kuwooda kiristaanka ahaa bay keeneen, kuwooda diinla'aanta ahaa bay keeneen, kuwooda cilmaaniga ahaa bay keeneen. Qol bay soo furteen, waxay yidhahdeen waxaan Soomaaliya uga baxaynaa ninkaa ogaadayna cabaarta leh ee aan Soomaaliga ahayn suu ra-iisul wasaare u noqon karaa? Ilaahay baan kugu dhaariya, halkaa inta habar qaylinaysa ma jirtana ee halkaa ooyeysa seexan la, ee ooyeysa ma arag miyaa oo seexan la, maxay ka cabanayaan? Ninkaa cabaarta la ogaadeen baa ra-iisul wasaare dalka noqday. Bal haddaba jeertan caawa qof soo qabsado habartii faa'iisay kullu yara jartan yara, maxaa Soomaaliya uga baxday marka tiraahdo macallinkooda gaalada waxay ku leeyihiin waxaa Soomaaliya uga baxday mid ogaadeena oo cabaar leh ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Wax kale kama caraysno. Waryaa, waryaa, waxay ogaantay jaran ahaa, waxay ogaantay sargaal ahaa, waxay ogaantay safiir ahaa, waxay ogaantay baylood ahaa. War Maxamed Siyaad Barre abaalku ogaadeen u galay micid u gashaa jirto? Markii odaga uu sii baxayey uu buur dhuba joogaa leeyahay Maxamed Siyaad Barrow, Soomaaliya waa ka soo tagtay, Soomaalina waa kibirtay, bal waxaan rabnaa taariikhdan kaa reebno, yaad Soomaaliya abaal ku leedahay? Saddex baan abaal ku leeyihi, saddex baan abaal u galay, kamana sugayo. Ayaa noo sheeg baa lagu yidhi. Naagaha abaal baan u galay, kamana sugayo inay abaal gudaan. Beelaha la hoob soocay ee gabooyadana abaal baan u galay, ahna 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 aan ka dhigay, abaalkaana kama sugayo. Waa nimanka gabooyaha la yidhahda ee Soomaalidu ay midgaha tirahdo, abaalkaa kama sugayo. Ogaadeenna abaal baan u galay oo ayagoon dalka waxba ku lahayn aan dalka soo geliyey oo aan dalka keenay, abaalkaana kama sugayo. Naagaha yaad abaal u gashaa la yidhi, naagaha iyo ogaadeen iyo waxaan abaal u galay midgaha. Annaga adaana soo raadsaday, kumaana soo dooran. Annaga adaana soo doontay, annaga afaarahaaga maana soo gelin, annaga kumaana soo doonan. Majeerteenka caraysan ee cabaartaada ka caraysan ee qof walba majeerteena maanta wax naqsiya dhuuntaa go'an, muxuu ka caraysan yahay? Waa ninka cabaarta leh ogaadeen sunnoo xukumi karaa. In alle intii asagu maanta dhibaatada ka gashay ee gaalada u fuushay ee gaaladu soo fuuleen oo ay gaaladu waxaysteen, maanta maxay ku nool yihiin? Cuqdad, nolol xumo, sharaf darro, iswasitaan, isfuulitaan, is-idritaan, carro iska laayaan, carro iska fuulaan. Dhibaato waxaan ahayn maanta ma jirto.
Intii kale ee Ilaahay barakeeyey waa kuwaas. Raxweyn waa taa ma haysato si aad barakuma dhegano beerahooda adablahay soo goosanaysaa, adablaagaan abuurane, adablaagaan abuuraneeday ku hayaan. Heesan waa qaadayaan. Dalkii burbure dalasha wareeg waldaneeyow dowlin baahnaaye, waldaneeyow dowlin baahnaaye, waldaneeyow dowlin baahna. Abisyaad Allah u naxariisto, qof walbo abisyaad ku xadgudbo oo wasayna anaga si hooyadiisba, asaga iyo hooyadiisba waa ka dhaansanayna, waana fuulaynaa. Qabiil baanaan ku cafinayn, reer baanaan ku cafinayn, xil baanaan ku cafinayn, asaga iyo hooyadiiba waa fuulayna. Waayo nin kalo dhib kuwa maanta hadda reer Kooshin halkaan marayo meelaha dhudhumanaya, shaar booynan baa hadli kara, inta kale ma hadli karaan, ma jawaabi karaan, ma hadli karaan, waa masaakiin waayo. Waayo ninkii markaa ilaalinaya soo taagan, ninkii ilaalinaya taagan. Mar haddaan anu taaganahay waa ninkii u horreeyey ee qabriga ku hubsadaan ahay, odaga duugaan ahay oo ku hubsadaan ahay. Mar haddaan anigu wiilka ku hubsada ahay, anaa hadlaya. Marka adigu iska carara, ka carara marka. Laakiin anigu waa dagaalamayaa inta aan dagaalami karo. Waayo ninkii u horreysay u dambeeyey ee xabadda kaga reebay raacda reebka baa aniga ahaa. Markii ay xaaladdu adkaatay, wiilkii ugu horreeyey ee xabadda raacda reebka u dambeeyey ka raacda reebay ee raacda reebka u fariistay ee beelka amka inta fariistay toga furwaaliya fariistay yidhi: "War manaa hawiyo xuno qurmoon ka cararay, manaa hawiyo xuno qurmoon war masaakiina ka cararay." Tii beelka amka la fariistay, duuliyo sare Xirsi qeyla weyn u ahaa, Landheere, Landheere adeerkii buu ahaa, Landheere, Landheere dhalay. Ilaa ay xabadda u dambaysa ka dhammaatane banadka kala soo baxay ee warbay manaa hawiye ka cararay xuno qurmoon masaakiina, manaa hawiyo xuno masaakiina oo dameerka wadato masaakiina ka cararay. Fiiri ragga noocaasa markay xaaladu halkaa taagan yihiin hadli karo, dadka kale waxba ma aha. Fiiri, dadka kale waxba ma ahan. Waxaa hadli karo markay xaaladu halkaa taagan yihiin wiilkii oran jiray baa hadlaya markaas. Waxaan kale waa masaakiin. Reer Kooshinka halka meesha MPPP bay kusoo qoraysaa, MPP mana difaaci karaan. MPPP intaan hadda dhahay, intaan maanta u dhahay, qabriga odag waa seexanaya, waa dhacaya. Intaan u dhahay ma dhihi karaan. Marka laga reebay shaar buweyne, marka laga reebay shaar buweyne, weli faaqid marka laga reebo, inta kale intaa ma dhihi karaan. Waayo dad aan taariikhdana fahansanayn, qaabkiina laga dilay. Laakiin annagu ilaa iyo intii aynu naftu nagu jirto waan noolaanaynaa, waana dagaalamaynaa, waana dhimanaynaa. May fahantay waryaaya? May fahantay waryaaya? Waxaan idin leeyahay marka dagaalka hala galo. Dagaalkan waa toos baa loo gelaya, dagaalkan toos baa loo gelaya, cid la baryaya male. Shaarkaas ka siibaya, dagaalkan toos baa loo gelaya, qof la baryaya male. Waxaan leeyahay dadka u noolaada sida caadada ah, sida ragga ha loo noolaado. Qofkii far kugu fiiqa, shan far ku fiiqa. Qofkii waxaan ka sheega, ka sheega. Dadka qofkii idin caaya caaya, qofkii idin dhibaateeya dhibaateeya, qofkii wax idin dhaha wax dhaha. Mid yaroo urayo halkaana soo fadhiisanaya wax dhahaya oo hoganayaan way leeyihin mogtahay. Lama rabo, ha la dagaalamo. Dadka wixii idin caaya aflagaadeeya, aflagaadeeya, aflagaadeeya. Wixii idin amaana amaana. Wixii waxaan ka sheega wax ka sheega. Nooc cid la cafinaya ma jirto meeshaan. Inta ma awoodi kartaan? Intaa ma awoodi kartaan? Ma awoodi kartaan? Haddiidna awoodi iskaga baxa meesha. Waa inaad sidii ma aragtay qof kasta oo arka kacaankii ahal u ahabo waa inuu dhagax ku tuuraa. Kan dhagax maxaa waxay noqonaysaa? Waa inuu ku cibaadaystaa, uu caayaa ninka bidaarta leh ee cabaarta leh ee gadaal cabaarta ka gashay ee asagoo ra'iisul wasaaraha isdaaweyn la oo aan waxba ahayn. Qof kasta waa inuu ka dhaansadaa, waa qof kasta waa inuu ka dhaansadaa. Daarad ha xeerin, soomaalinimo ha xeerin, islaamnimo ha xeerin, waxba ha xeerin. Ka dhaansada qofkii arka ninkaas. Haddii kale habaarkii Majeerteen ku dhacayo. Waxaa Ilahay inku ibtilaynayaa dabo, waxaa Ilahay inku ibtilaynayaa caruur, waxaa Allah inku ibtilaynayaa beelaha la heeb sooca, waxaa Allah inku ibtilaynayaa inaad suustaan. Waxaasoo dhan baa inku dhacaya. Si aysan waxaa inkugu dhicin marka uu damiirkiinna iyo dadnimadiinna, soomaalinimadiinna u noolaato oo aad dad u noqotaan, cibaadaysta oo dagaalama oo iska dhiciya wax alla waxa aragtaan. Wax alla waxaad aragtaan iska dhiciya. Wax alla waxaa aragtaan afka kabay. War anigu hadda hawiyahaas maaragta, hawiyaha futa madooba ka meelaha maraya ee wuxugaantana dhex mareen, ee wuxuganta dagaalan dhex mareen, oo wuxuganta oo aad aragtay ee halaagan dhex maray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan arag qof Hawiye inta meel soo fadhiisto ama madax ah oo aflagaada wado oo aabbihii ummadda aflagaadaynaya. Ii soo sheergareeye, bal ii soo sheergareeye. Waa kaas. Iidoolka waan arkay, Majeerteenka waan arkay, Ogaadeenna mar kalaa igu horreysa caawa. Kan doqonkay badaa cambaartalaa igu horreyso.